Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay ambalaas la-aan ka jirta isbitelka weyn ee magaalada Laascaanood, sida warbixintan uu noogu soo diray waryaheenna Axmed Whiteman.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xaalad dhakhtarka weyn ee magaalada Laascanood, iyagoona ka caabanayay inuu dhakhtarka u nasan lahayn ambalas lagu gurmado dadka shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood. Waxaa hadalladoo ka mid ahaa:
Dhakhtarka Laascaanood ee weyn waxaa aan ku arkay anigu saddex nin gaari baa la dhacay. Saddexdaa nin gaari dhacay, laba way dhimatay, nina dhaawac culus buu noqday. Labadii dhintay mid meeshu ku dhintay, goobta ku dhintay, midna waa la qaaday. Wax ambalaas oo u shaqaynayo oo u adeegayo soconayana ma aragasheedu ma qaban. Dadkii iyo ninkii dhaawac ahaa waxaa qaaday laba nooho baa qaaday. Labadii nooho way la tageen, bari Hargeysay la aadeen.
Baraha Facebooka waxaa lagula yaacayay inaysan magaalada wax ambalaasa oolin iyo inay taallo baa laysku hayey. Anugu waxaan ahay dhallinyaradii reer Laascaanood, shacabkii magaalada Laascaanood. Horta magaalada wax ambalaasa ma taallo. Wixii private ahaan loo leeyahay waa meesheeda, laakiin wax public oo bulshada u shaqeeyaa ma jiraan.
Hadlo ama aan waxyaabaha aan ku arkay deegaanka, kolley ambalaasya way jiraan, dhakhtarka weyn way yaallaan. Tusaale ahaan degmooyinkana waan ku arkay dhowr ambalaasyo, laakiin ma arag iyagoo waajibaadkooda shaqo sida loogu talagalay u gudanaya. Tusaale ahaan hadda kuwa dhakhtarka weyn labaan aqaanaa, kuwa yaroo darawaliinta u shaqeeya baabuurtooda de waa iska ciyaalaan, shaqadoodii aan mas-uuliyaddooda qaadi karayn, shaqada loo igmaday ay bulshada u hayaan, sababtoo caafimaadku waa lagama maarmaan. Nolosha bini'aadamku caafimaad bay ku tiirsan tahay.
Ambalaasadan laleeyahay magaalada Laascaanood way ka shaqeeyaan ama way joogaan ama micnihii maamulka u joogaan ama cid kale ha u joogeen, wadda ambalaasya la arko maaha oo micnihii shaqeeya ama dee sidii caadiga oo magaalooyinka kale ama waaweynka waaweyn marka waxaa dhacaan dee ambalaasyada uga howlgeli jireen uga howlgala maaha. Ama wax cid gaaroo loo kale ku shaqaysatan anigu waa arkaa, ama waxaan jooginba dee midmid waa arkaa, marmar suuqaa maraysa, maraan waxooba jirin suuqaa maraysa waan arkaa, laakiin ambalaas markay wax dhacaan maraya. Haddii mar waxaa la sheegaya daraad miyaa mise shalay bay ahayd, wiilal gaari bartaa caaga gambadhe ka sokeeya kula dhacay. De mid ambalaas mana qaadin, mid walba dadkii dhalay iyo shacabkiisi baa qaatay. Marka ambalaasada waxaan leeyahay dee haddii magaalada ambalaasyo shaqaynaysa la keenayana ha la keeno, haddii kalena kuwa joogayaan laynagu wareerini. Ambalaasyo shaqeeya maahae, wax caadiya ha la keeno, ambalaasya oo shaqeeyo haddii Rabbi idinkeedii leeyahay dee caadi magaalada ugu shaqeeyo, ugu adeega shacabka. Ambalaas u baahan yahay, wax waa iska dhici karaan. Baabuurta shilka baabuurtu iska badan yahay, intaa basaashada iyo afaradinleeda intaa shilba iska gelayaan, Ilaahay anaga haye. Marka haddii ambalaasyo caadiya magaalada ka maarmi maysoo shaqeeya, annagu ambalaasyo ma aragne, ambalaasyo ma aragne. Wixii la sheegayo ma ambalaasyo ha la keeno.
La dhaho ambalaaska dadka lagu qaado gobolka Sool inaanay wax ka shaqeeya aanay jirin. Waxaa kuu makhraatiya ama aan makhraatin aan gashanaya waxaa weeye dhaawacii shalay dhacay iyo dhimashadii wax soo qaaday ambalaas ugu tegey dadka halkaa ma jirto.
Axmed Weytman, wararka RTN, magaalada Laascanood.